Wafdi ballaadhan oo isugu jira madaxda ismaamulka qoomiyadda Oromada iyo weliba salaadiinta uu ka mid yahay suldaanka guud ee qoomiyadda Oromada ayaa kusoo wajahan Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Waxaana socdaalkani uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee madaxda maamulka Oromadu ku yimaadaan caasimadda Somaliland. Ujeedka safarkan iyo socdaalkan ayaa waxa uu daaran yahay dejinta colaadda ka dhex qaraxday dalka dadka Oromada iyo weliba shicibka Somaliland ee lagu dilay magaalada Haawadeey ee ismaamulka Oromada. Waxaana ay wafdigani si toosa ula kulmayaan marka ay Hargeysa yimaadaan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidoo kale madaxda dhaqanka ee Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin kale oo kala duwan ayay la kulmi doonaan. Wararku arrintan la xidhiidha ee kasoo baxaya socdaalka wafdigan uu kusoo wajahan Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa inay qayb ka yihiin wasiiro ka tirsan ismaamulka Oromiya iyo weliba salaadiinta qoomiyadda Oromadaasi oo qaarkood inta ugu badan ee ugu maxay tahay arrintani saameynayso ay ku jiraan. Waxay u imanayaan sidii ay xukuumadda Somaliland ugala hadli lahaayeen dadkii reer Somaliland ee ku dhintay magaalada Hawaday ee qoomiyadaha Oromada sida arxandarrada ah ee u laayeen, iyo sidii ay shacabka Somaliland magdhow iyo weliba raaligelin buuxda uga siin lahaayeen dadkii reer Somaliland ee lagu dilay Hawaday. Waxaana la filayaa in xukuumadda Somaliland ay ku wareejin doonaan magtii dadkii dhalasho ahaan kasoo jeeday ee Somaliland ee lagu laayay Etoobiya. Wafdigan ka socda ismaamulka Oromiya ee Etoobiya ayaa waxaa la filayaa inay dhowaan yimaadaan caasimadda Somaliland ee Jamhuuriyadda barakaysan. Waa Idriis Maxamed Abshid. Weli waxaan ku dhex jirnaa wararkii ugu xasaasiyadnaa ee waxweeye arrimahaasi la xidhiidhaye. Waxaan ku daranaa idaacadda BBC da ayaanay ahayn markii koobaad ee warar qalaad ah amaba si xun loo turjumay ay ka baahiso Somaliland ayaa uga faa'iidaysatay dhacdadan Oromada iyo Soomaalida inay baahiso war been abuur ah oo munaafaqad caddaan ah oo sideeda u dhigan inay dusha u saaraan Somaliland sababaha dhalisay colaadda Oromada iyo weliba Soomaalida, oo dadka reer Somaliland u arkaan dhibaato saameynteeda toban leh, dad daris ah oo weliba iskaashi ganacsi iyo weliba isu. Warka been abuurka ah idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaligu baahisay ciwaan waxaa looga dhigay "Maxay salka ku haysaa colaadda Oromada iyo Soomaalida?", lana soo geliyey mareegta bbcsomali.com Sabtidii 16-kii Sebtembar ayaa maqaalkaasi lagu sheegay in colaadani ka bilaabantay amaba ay sabab u ahayd laba qof oo Oromo ah oo lagu dilay Hargeysa, dalka Somaliland. Waa sida ay hadalka u dhigan. Arrintani waa mid gef iyo meelka dhac ku ah dadka iyo weliba Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Dembi ay idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaligu ka galeen Somaliland iyo weliba nabadgelyada ka jirta gobolka.
Intiiniina dhegaysatay idaacaddayadii xalay, waxaanu baahinay warbixin ee ka hadlaysay dagaalka dhex maray qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee Etoobiya. Haddaba waxaa cabasha ay naga soo gaartay mas-uuliyiin ka tirsan Jamhuuriyadda ee Somaliland oo dhibsaday ereyo ka mid ahaa warbixintaas. Iminka stuudiyaha waxaa igula sugan saaxiibka Axmed Cabdinuur oo dib u fiiriyey qoraalkii asalka ahaa ee af Ingiriisiga ahaa ee warbixinta laga soo tarjumay. Ee Axmed.
Cabdinuurow, ereyga cabashada keenay waxaa weeye colaadda hadda taagan ayaa lagu soo warramayaa inay ka bilaabatay laba qof oo Oromo ah oo lagu dilay magaalada Hargeysa. Xaqiiqadu sidaa ma ahan, waxayna ku dhacday khalad turjumaad, ulakac ma ahayn. Waxaan ka bixinaynaa raaligelin buuxda, waayo waxaan ognahay in dilku ka bilowday dhinaca kale, qofka dilka ka fuliyey dhinaca Somalilandna la sheegay inuu ka caraysnaa dadka lagu dilay dhinaca Etoobiya. Saas awgeed waxaan mar kale raaligelin u jeedinaynaa intii dhibsatay ereygaas khaladka ahaa ee naga dhacay. Mahadsanidin.
BBC du inkastoo ay oo waajibaadkooda saxaafadeed ahaa sixitaanka warkii sida khaladka ah uga baxay idaacaddooda ee ku saabsanaa sababaha keentay dilkii dadkii Soomaalida ahaa ee lagu laayay deegaanka Oromada, ayaa waxaa haddana aan uga mahad celinayaa sida degdega ah ee ay dib ugu saxeen warkoodii khaldanaa Ee ay baahiyeen habeennimadii 16-kii bisha Sebtembar 2917-ka. Waana sida ay dhigayaan xeerarka caalamiga ah ee shuruucda saxaafaddu, in la saxo war khaldan haddii la arko marka laga soo dacwoodo, isla markiiba lamana hubiyo inuu warkaasi war khaldan yahay, in maxaan ku idhahdaa la saxo. Hase yeeshee, iyadoo aanu dowlad ahaan aqbalnay oo ku qanacnay ugana mahadnaqayno BBC da raaligelinta ah ay ka bixiyeen warkii khaldanaa ee ay hore u baahiyeen, ayaa haddana waxaan u aragnaa in warkaasi uu ahaa mid ay u badheedhay BBC du shaqaale ka midi, maadaama ay tahay idaacad guun ah oo aanay suurtagal ka noqon karin in si fudud oo hubsiino la'aan ah uu uga baxo warkan oo ahaa mid xasaasi ah oo khaladkiisa yar ka dhalan karaan khasaarooyin naf iyo maalba sababa oo aad iyo aad u ballaadhan. Haddaba, iyadoo ay jiraan khaladaad hore oo kan la mid ah ama ku dhow oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland laga galay oo idaacadda BBC du laanteeda afka Soomaaligu ka baahiyaan Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaan uga digaynaa inay mar dambe ka galaan dowladda, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland khaladaad kuwa la nooc ah ama ku dhow oo sababi kara naf iyo maalba waxyeello u geysan kara ummadda Jamhuuriyadda Somaliland.